Gabadhi nabad maxay ahaydey keeni karin. Nabad waxaa lagu heli karaa iyadoo maxaabiista la isdhaafsado, iyadoo maxay ahaydey raggii rasaasta soo ridayey ama maxay ahaydey labadii maxay ahaydey islaynayay ee weji ay nabad halkaa ka dhaliyaan. Naag waxaan ku yidhi wax alle iyo waxay nabad u dhalin kartaa ma jirto. Danteeday u socotaa gabadhaasu, dan anigaana ima wado, dan maxay ahayday nabadeedna ma wado, teeday ku socotaa oo maxay ahayday meesha u maraysaa, ma garatay? Marka waxa weeye nabaddu waday leedahay, do waddaa loo maraa, waddadii loo marayey lama hayo. Marka waxa weeye maxay ahaydey in dalkan la wada ilaashado. Haddii la wada ilaashan waayana dee maxay ahayday.
War Matano, Matano ma joogtaa? Matano saaxiib, haddaad joogto bal saaxiibkan soo toosi. Aad baan kuu salaamaya oo mahadsantahay inaan haddaad maqla soo joogtid. Ku socda misaana waxba maqlay.
War heedha, anigu caabiyo waxa iga yaabiyey wixii oo rag ahaa ee maanta airport ka tubnaa. War raggu miyaanay dumar lahayn? Maxay dumarkooda ugu diri waayeen? Ile meesha gabadh baa kasoo degaysay.
Waa bah fahimaan lahaa ma fahiima. Dadkani waa intii isku xusbiga ahaayeen, waa intii baarlamaanka ka qaylin jirtay, waa kii yaraa xildhibaanooyayey, waa tiimkii de aad garanayso. De markaa tiimkii ba isu soo dhaweeyeen ade.
Haya, tiimku dumar bay, raggu waa rag wada xaasleeya, gabdhihii walaalahooda ahaa, kuwii
Qadan qaran iyo baa la kaxaystay iyo
xaasaskooda ahaa.
Sheegay dalkan aaminaadba ma leh, nin waliba tiisaa ku cayuuqo, meeshaa lagu kala tagaba. Naagta xun sii meeshan siijad xun bayna qabsatay. Dadkii asalkaa qaarna aqray aadan ina way yaaban yihiin oo dhiigga lahaa. War waxaa nimanka furinta jooga qoryadaa soo qaata iskaga soo
Nin 2, 10, 20 hablood oo saaroo kala haddii yeelan lahaa isaa waxay noqon lahaa meel bay gaadhi lahaa.
Nimanka furinta
Askariyad baanu kaa dhigaynaa saara inaade. Miyaad buuran tahay?
Tirana ciiga dhigi mayse.
Miyaad buuran tahay? Haddaad buuran tahay askariyad noqon maysa inaade naga daa haddaad dhuubnayn.
Wallaahi bila waxaaba garan maayaan. Waxaan dhahay nimanka furinta joogow iskaga kaalaya meesha oo soo yaa laga yaa ka difaacayaan badiya sababta meesha dadkii ugu darnaaye bilaa ugu darnaaba lasoo dhaweynayo madax laga dhigayo. Ta kale tii goosha saaqaba ka yaayba iyo qaraqada soo berigood lacag dabadda yaa nagu diray oo la murmi jiray dadka madad walwaalan baa talow marna way ooye waaba bilaaqadiya dadka dhiiggii maxaa ka qaaday? Anu waxaan leeyahay kuwan ku dhintay meesha jiidda hore qoryihiina iska soo qaato, iska soo seexda halkan oo iskagaba kaalaya. Gabadhana waa fariid fariid dhashay laadheer bay maqli jirta wayada waxay ti kaba af ku soo qaata alla damiir xumaa ragga meesha joogay waliyo bilo way noo dhammaa.
War caabiya, waxaan ku weydiiyey halkan jiidan, halkan maxaa loo soo mari waaye? Oog loo soo mari waaye hortay inta jiidaa dheer laga soo wareegaya, xagga laga soo wareegaya.
Waxaan maqli jiray berigaa yaraa, waxaan maqli jiray islaamahoo yidhaahda shaagle laga baqay. Markaa shaagle wuxuu ahaa garan maayo kale.
Ma gabadhii baynu ka mudaharaadaynaa? Anu meel bilaa khada baan joogaa weli. Ma gabadhii baynu ka mudaharaadaynaa? Miyaan mudaharaadku inaga dhamaanayn?
Caabiyo, caabiyo, bal su-aasha iga jawaabin adeer. Halkan
Ma qof dumar
Miyaad maqlayn?
maxaa loo soo mari waaye? Halkan ka dhow.
7 days baynu gabadh ka mudaharaadaynaa.
Miyaad maqlayn? Waan soo dhaweynay, maasha Allah.
Khada baa gabadhan ile 7 casho qof dumara un ka sheekayn mayne eh. Ilaah bayna abuurtay reerkeennii dhammaayay qarankii.
Qarankii manaagunbuu ku dambeeyey inuu ka sheekeeyey. Qaybina soo
Maasha Allah ha, maasha Allah.
Ceeb baa nagu dhacday, ceeb, ceeb baa nagu dhacday.
Maasha Allah.
Masha Allah, ee qarankii maantuuba u darnaayo. Waxaan kuhi erab dadkiisa, waxaan kugu nin soo dhaweynaya.
Isaw taa la soo dhaweeyey aad aragto dee qaranka sawkaa soo dhaweeyey naagta. Yaa maanta wixii ka baxayay adigaa waad aragtaan.
Anigu wax ma idiin sheega? Anigu horta kelmad baan idin odhanaya, waana hadalkii ugu dambeeya dardaaran aan isleeyahay gabadha hadalkeeda kaga bax. Meel bilaa khadana waan joogaa. Anigu 10 jeer waxaan ku uri reer yaroo masaakiinahoo Somaliland darahoo wixii ku dhacay aan 20 sannadood oo dambe ilaa weyn oo xoogaa la yar buhabuheeyey oo Somaliland inala leh, maantaba inaynu ka sheekayno waa wax laga qurux badan yahay. Gabadh baa la soo dhaweeyey, gabadh baa loo eesay, gabadh baa la dhunkaday. Inagu waxaan anigu waxaan qabaa waxaan wax ka weyn baynu wadanaa, dana ka waaweyn baynu wadanaa. Dee haddaynu inan yar ku mashquulo mashaakil weeye, ma garata? Inan yar yaynan ku mashquuline. Inantaa yar haddaynan saamaynteeda lahayn, haddee baydikeeda leeyahay Xasan Sheikh iyo bahalkiibaa is yidhi yay tegin, oo anigu dee ujeeddaday ka lahaayeen war uma haye, yidhi yay tegin. Imkana wax sheeko abaaba suuqa soo geliyeen, ciidankii xidhxidhnaaba qayb maxkamad la saaraya. Waa waxaa ku xumayn uun iyo wax lamida. Marka wax kale ka sheekeeyo oo inanta yar yaynan ku wareegin. Inantani hadday dembiile tahiy haddaynan dembiile ahayn, waa Somaliland darad, waana laysdilay. Haddii bidka reer Laascaanoodna horey inoogu joogeenoo rag xiniya leh baa Somaliland joogay oo fadhfadhiyey. Kuwa joogay iyo kuwa yimina waa seem faratoonoo abte adeerkeeda baad arkayso sidaa haddii bidkay aqalka ugu sarreeya inoo fadhiya bay dhexda haysatay. Iyana masqaala darati waa naag, naagu yayna ka lunan oo weliba carruura inoo dhashaye. Dee kor u baxa, kor u baxa, kor u baxa, oo haddee baydika yaan laydinka garanin. Ma qayb sacabka u tumaysay, qayb ka ooyeysaynu noqonayba. Ceeb baa inagu dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta caawgowde waxaan isaaqa la baxo, ceeb baa idinku dhacday. Ilaahay baan ku dhaartay. Inaga daaya gabadhana wax kale inooga sheekeeyo oo ninkaa Khadar iyo bal maxaa soo kordhay iyo dhaha oo iyaguna halkan kolley iyaguna dee halkan
Nagu caansiiriye anigu gabadha may maqlaysaa? Maasha Allah, adaaba nagu caansiiriye oo naga dhigay baa imika inaan durbaan u garaacnay ummadii oo dhan baan aragno waalatae. Anigu waxaan halkan anigii Khadar ku haynay, maxaa looga jeeday arrimahan baanu isweydiinay. Waxaan ogaanay maanta xusbigii Kaah ayaa shirkiisii lahaa, wuxuusii lahaa shirkiisii golaha dhexuu lahaa. Ilaa habeen horena qabaqaabadiisii baa socotay baa lagu jiray. Miyaad aragtay xusbigii Kaah maanta cid ka hadlaysa? Ilaa xalay cid ka hadlaysa ma aragteen? Iyo cid hawlihiisii la socotay iyo warbaahin laga soo daayey may maqlaysaa nin maadere? Xusbigii Kaah waxaa laga dhigay in Fahimo Quuje ka saameyn badan tahay. Ma maqashay? Waxaa cadaamadda lagu dilay shacabkiiba waa laga mashquuliyey iyo barihii bulshada iyo warbaahintii iyo haddaa la ka dhiga meel kasta. Marka Khadarow, haddaad hayso xusbigii Kaah ee maanta shirkiisii golaha dhexe qabsanayay, bal war naga sii daa haddaad haysaan. Anigu kaasaan doonaya ka hadla maante. Waar maqal ma jiraa? Dee ma lay maqlayaa? Meel maqal jirin? Halow, halow, waar bal hadla haddii maqal jiro.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, Caabiyo.
Okay, ku socda marka. War Khadarow, ku socoyo, ku socda dhammaantiin.
Dee Khadar malaa waa mashquul mise talow Kaah buu ka dhacay? Caabiyo, intan ku hoos fadhida waa in Kaah mucaarid ku ah.
War maxaa leedihin? Maad sii aamusteen ya? Wallaahi billah, ka waran, ka hadli maayo markaad tidhaahdo wax kale ka hadla. Dee gabadhanaa la rabaa. Dee dadkan waa dad mantala moogti. Dadkeena miskax ahaan waxay noqdeen social media baa saameyn ku yeeshay, waxay noqdeen dad ku dhex nool social mediaha. Shirka xusbiga Kaah iiga warrama maanta. Yaa jooga ilmadeeriya? Yaa soo daawaday? Shirkiisu ma dhacay? Ma dhammaysteen hawlihiisii? Waa kee qofka nuudka ka baxsanee rafanaya? Waa kuma? Yaa mid baa rafanayaba. Waar yaa jooga? Yaa jooga? Anigu gurigaan soo galo, waxbaan soo qabqabsanaya moogta. Yaa haddan soo galay guriga oo soo qabsada inaade ni wallahi qolay cadaamada la eegteen maanta nimankani dagaal xumaa inaade.
Waar caabi oo ku salaamee, waayo arag baa wax ka yara khaldanaayena wuu iska qabtay.
Yaa.
Waayo arag buu ahaa ninka qawqawda inagu hayay maanta oo hoosta ka dhegaysanayay.
Wallah.
Walle markaa oo odaygu markii dambe wuxuu geliyey bahalkii ee waar waxaan ku idhi anigu kilib yar baa lay soo duubay Facebooka.
Shaqo ku jira baa Oo muxuu ahaa?
Oo ahaa Kaah.
Haye, maxaa kaa howla dagaalamaysaan inaade?
Gabadhaan Aada isugu fiican lahay.
Dagaalka inta leeg waa maxay? Ha, dagaalka inta leege kaa kula jirtaa waa maxay?
Ayaa ku jirta markaas ii soo duubto, markaas ii soo duubto, markaasaa ku yidhi oo Kaah oo dhani ma intanay noqotayba gebigoodiba.
Haye.
Wallahi they were less than 100 persons ay ahaayeen ba gebigoodiba. Haye, laa waxaan ku yidhi bal dhinaca bidix iska taagiyo midigta inaad iga qarinaysid dadku inay xagga dambe badan fadhiyaan.
Haye.
Wallahi way soo duubtoo malaa waxaan isiri qol yar buu ahaa. Ee dadku waxay doonayaan mataqaanaa caabiyo waa saa sheegaysaa deere in laga hadlo gabadhan yaray ka soo degtay airportka, intaasay doonayaan laga hadlo.
Maxaanu samaynaa? Meel suucinaa markaa?
Wallaahi amba haddaa shaqo ka soo rawaxo waxbaan cunayay. Haye, hoostaa kaa yeela dhegeysa amba.
Yaa.
Haddaa shaqo ka soo rawaxo waxbaan cunayay.
Meel suuxinaa markaa dadka?
War dadku waxay doonayaan in haddeer aad halkaa shidid oo tiraahdo waar maanta xisbigii Kulmiye wuxuu soo dhoweeyey dubjiradii, hadhowna halkaa saabuu ku bilaabo de.
Wallaahi. Way maqlaysaa?
Ah.
Waxaan ku weydiiyey gabadhii, ma gabadh maaha ee xusbigii Kaah, maxaa dagaalka ugula
Horta markuu qadiyadii weyneed ka soo horjeestay xisbiga, qadiyadii weyneed markuu ka soo horjeestay
Haye.
from bari to galbeed, anigu waxaan islahaa xisbigaa iskaga biiro gal oo beryo dhan waa yare berige Kulmiyana waa nin ka baxay, Wadanina ka baxay. Waxaan islahaa bal ka haru tag
Haye.
inaad meelaad ka soo yara qabsatid.
Haye.
Dee dabeedna Kaahna waa kaa ka shubayba.
Hayda dagaal baa kula jirtaan. Anigu maalmaha waxaan dhibaato iyo arrimaha maxaa looga jeedaa?
Waar kulama jirnaa, dagaal kulama jirnee, dadkiisii buu dagaal la galay. Wallaahi Kaah dadkiisii buu dagaal la
Wallahi maalmahan waxaan saa maalmahan oo dhan waxaan wareer niyo arrinta maxaa looga jeedaa ilaa baraha bulshada inta dhaqaalaha la soo geliyey laga dhigayo waxa kale ee Maxaa lagu yidhaahdaa, dadkii laba loo kala fadhiisay, maxaa loo show ja ka haba cadaabadda lagu dilayaba oo dadkii laga jeedinaya iyo shirkiisii laga jeedinaya ya.
Waa
Waxaan waaye maanta ha meel lagu soo qoray xitaa iyo cid ka shan waaye.
Maanta airportka Kulmiyaaba ugu horreeyay dadkii. Maxaa dhacay?
War annagaa nawaalindayna, annagu ma tagnay, sawirada qaar baanaan isku naqabanba ha. Sawirada qaar baa naqa. Midda kale, labadan xaafadood dalka ilaa waa in laga qabtaa in maadeeraya. Nin beriga hore ma garanayo de laba islaamoodoo la wada qabaad moodaa moogta, laba xaafadood aan garanaya. Hebel baa tegay, anna anna, hebel kalaa tegay, anna anna, ya. Ya. Bilaahi bilaah, ximboy baa laa moogta, qolaan ximboy uu bixiyey baa jira moogta. Ya.
Sax.
Marka soo dhawaada inaad wad salaamaya, waar soo qabso labax, maxaa lahdaa?
War bal wararka soo daaya, maxaa kale cusub?
Liwax
Naga daaya oo naga daaya oo anagu dalkii dhammaa dal dhan oo shil ku jira, dal dhan oo shil ku jira iyo hebel ka soo jarbaan.
Maasha maasha Allah. Maasha Allah bay maqlaysaa. De adigana gabadhan ay naga daa hadalkeeda ay nagu soo celiyay. Gabadhan xusbi dhan baa lagu baabiyeyba oo wax hadal hayo xusbigii dhammaa aanu jirin iyo shirkiisii oo xukuumaddana intay dhaqaale gelisay dadkii gelisay.
Horta Caabi, imise jeer baa dadka salaantaa? How many times baa dadka salaantaa?
Maqlaya buu kaa googo'ayaa, kuma maqlaba. Maasha Allah, muud baad gashay.
Gabadh anigu maanaa gabadhba ka hadlayaba, idinkunbaa ila doonanaya. Gabadhan iyo waxaa ka sheekaynaysa.
Haddaba khadkaaga maqnaya, hadalkaaga hore uu igu soo celiyay. Haddaba hadalkaagunbaa igu soo dhacay oo gabadhii ka hadlaysay, markaa khadkaaga maqnaa baan filaya.
Asalaamu calaykum Caafi, waan ku salaamay. Ma maqlaysaa aniga? Halo.
Ku soco, ku soco.
Ma waan salaamay, salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Malaa gudba gashay, malaa tareenba la socotay mise gaadhay wadaa, ma garanayo. Codkeedu wuu u baxbaxaya. Ha, maxaa ka hadlayseen Caabiyo? Maxaa soo kordhay? Dee waa caadi weeyaan haddaa. Soo dhaweyntii maana ka qayb gelin Caabi. Soo dhaweyntii iyo
Hortaas war may maqashaa?
Hada waa ku maqlaya, ha.
Maxaa maanta xusbigii qabsanayay shirka maanta war ma ka haysaa?
Xusbigaasi xusbi kale soo galee, xusbigii Wadani baa lasoo dhaweynayay intii
Ya.
Xisbigii Wadani waa shiikhiyey Soomaaliya soo dhaweyntiisii kale.
Haye.
Kooxdii maqnayd baa soo dhaweynayay. Ya hal hal bay usoo hoobadayaan soo ma?
Masaasaa lagu soo uu ku shiiqinaya markaa?
Ha, waa xisbi xaakim soo maaha. Marka dadkii maxaa kula dadkii xaggaasi.
Shaashadda ilmaada riyaal garaaca bal intiinaad joogtaa dhowr iyo 90 baa ku joogtaa.
Awood
Oo ubaxaana oo ubaxaana qarxiya, ubaxaa koor leefkana qarxiya, caday xagga sare saara ilmaada riyaal.
Waa garaaca qolkana waa qol qaran weeyaan oo magaranaysaa, qol magaranaysaa, waa qol qaran, qarankaa lagu difaaca ma garata. Marka wixii qaran oo siyaasadana qarxiya, qolkana oo qarxiya odayga. Dee siyaasadana garaaca, gacanta saara wixii dadkii ma garanaysaa qarannimadu difaacaysay. Waniga waxaan arkaya hooyooyinkii qaar ka hadlaya Burco ayaan arkaya Caabiyo, anugu dadkaasa la dareenaa ma garata ya. Hooyooyin way dhawaaqayeen, haarudhugna bay lahaayeen, hanjabaad bay halkaa kasoo fidinayeen. Marka
Momo, aad baad u mahadsantahay in adeer, thank you very much.
Libaax ku dhuftay weliba libaax baa dhimanaya.
War maya maya.
Horta libaax ma lagugu dhuftay?
Weligeeba libaax laguma dhufan inaad ma miyaa waalana libaax maarka la soo doonta libaax markana libaax loo soo doonta.
Clap, clap, clap.
Yaa hadlaya dee?
Nayaha amna doo socota kale.
Waa dadka Waa Huda, waa Huda.
Miya Huda? Huda maalin kasta iyadoo bilaa microphone meesha soo gashaa ka war. Huda markaad meesha soo galaysa muudka gal.
Waa xaflad bay hore ka bixin iyada maaroos ma joogtaa warkaas.
Waxay soo dhaweynaysaa baa laga yaabaa maxaa nagu halkan isla garanayna.
Maalintii waa dad badan baa tegey. Aniga maxaa loo qabaa aniyo anu waxaan u arkaa waa dameer xuma ee anu dadka waxaan ahay garanaysaa ee de waxa aan ka helin ma garata damiirkoogu nool yahay baana ma garata. Marka qof yaroo iska yimid in saa loo buunbuuniyo waa qalad badee. Wasiiro ka hor tagaan oo ka hor tagaan odayaalo waaweyni yaa oo kii xumaaya nacaskaa ka hortegay yaa waxba sheegsheegi mayne walaa weligii baan isdili jirnay yaa. Marka hawshu way badnayd dee, hawluhu way badnaayeen.
Ha si loo waa labada xabee hadhay si qofkii hayow qarxi adiguna aad baad u mahadsantahay momo inaadeen ku soco inaadeen.
Hawsha israaco moogowde, hawsha israacso saddexdaba ku dhufo xabalkidaalaha noqone xabalkidaaladuba ma fiicne waa waxba waa kunkunba wax.
Ninkaas isagaa in badan qarxiyo in adeero waa dadka waxaan ku qolka koleefka qarxiyo oo dhiigga u shubay iyo daqaar kaloo badaniba marka uu ku mahadsan yahay in adeer.
Labada ka dhiman waa labada haynagu ceebaynina.
Odayaasha. Maama Wuu qarxiyey in adeer waa kaa tangiguu soo qoray aad baad u mahadsantahay in adeer.
Laba ku
War wuu la qarxiyey in adeer miyaad arkaynba mise libaax liqamaba yaqaana ka war.
Waan hadlay sharaqda ana maqlayn dee maanu sharaqo maan maqlaa ma garata duul maxabadu ula haray ma garanaysaa bahal yaroo Qaahiro lagu tuuri jiray waranka lagu tuuri jiray meesha dhugta lagu dhufi jiray oo iidihii iyaba lasoo saari jiray ma garata. Marka xabadda halkaa hadduu la haro yaa way fiican yahay. Aniga hawshiina wata oo maxaa kala cusub dee oo adigii yidhi kor inooga saaray mise maasha Allah ay ahayd tii lahayd kor inooga saara maxaa kala cusub qofkii ka hadal ka lahayd waa
Soo dhow maxaa tii moomo maxmaad i weydiisay? War ku soo dhowr sanay soo dhowow inaadeen aad baan kuu salaamayaa soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamina waa mahadsantahay inaad
Waan dhowahay walaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee kor waa inaynu u soconno caalamka iyo maxaa ka dhacay iyo maxaa ahayd hadday sax ahayd taas way dhammaatay. Raad orooryana dib in loogu noqdo ma fiicna ma ogtahay oo mar walbaba halkan lasoo istaago oo uun aynaan shaqo kala yeelan howlo badan baynu leenahay. Marka dee horta caalamka shirkii ay galeen kuwii mucaaradkii iyo Xasan Gurgurtii way ku kala kaceen oo iskuma ay fahmin. Sidoo kale Etoobiya waxay leedahay xaggan iyo Koonfur Galbeed waxaa ka joogi jiray ciidamo, ciidamadoodii way la baxayaan oo dib bay ciidankoodii uga qaadanayaan. Marka ciidankaasuna hadduu baxo dee wadankaas wax alaale wax hadhay awalbaba markiisii horeba dee waxba muuhayninoo Xasan waxaad ogtihiin wadanka gacanta kumuu hayn. Isagu sida uu isagu rabo muu sameyneyn. Mar xalana wax looga soo yeedhiyaa oo lagu yidhaahdaa waa inaad qodobka iyo qodobka iyo kaa iyo kaa oo ma dhaafi karo waxay ku yidhaahdaan unbuu sameeyaa. Xaggan kale hadduu is yidhaahdo Koonfur Galbeed oo kale wax ka samee, Etoobiya u daba fadhiisanayay. Markuu hadda rabay inuu dagaalka ku qaado Etoobiya soo weydiiyayo uu iska soo sasabo ku yiri nimanka waxaan rabaa inaan meesha ka qaado ninkii lafta gareen ahaa. Xaggan Jubbaland waxaad ogtihiin Kenya u daba fadhiistaayo, Kenya unbuu wax ka weydiiyaa. Marka waa ninkaa la haysto ee aan meelnaba maamulin.
Fiila maxay tole Wardhiigle keliya ayuu maamulkiisu ku koobnaa, kiina maanta waqtigii baa ka dhacay oo mandate ma haysto. Marka dowladdaas waxaan laga baqayaa hadda Etoobiya markay tiri waan la baxayaa ciidankeedii, waxaa layidhi nimanka afka duubnaabaa xaggaa kasoo galaya, dowladaba inay iyagu saa kula wareegaan ayay u badan tahay. Marka dee caalamkii xaggaasuu marayaa, inaguna raad arooryo dib inaynu ugu noqono ma fiicne, ee aynu wadada toosanee inagu habboon aynu marno. Wadankii de waad aragtaan, waxba laydinkama sheeg badan ka shaqeynaa danta Somaliland iyo horumarkeeda, inaanay waxba noqon, isku duubnideeda, qarankeeda. Intaasaynu meeshan u fadhinaayo oonu habeen iyo maalin yurtaa kaleena cadowga hawsheenaasun baynu iska qabsanaynaa. Marka inahaasaan maanta maaragtay rabay inaan idinla wadaago. Dee insha Allah oday awoogay baa odhan jiray markuu yaabo insha Allah khayr, waa insha Allah khayr markaa.
Hanay, soo dhowow. Hana ma joogtaa?
Caabiyo, inaad ero waa ku salaamaya.
Sidoo kale.
Dee, hawshii waa maxaad tirahdeen, hawshan usoo koray waxdaan kor baa looga baxayaa. Yaa.
Way nagu raagtay in adeero.
Gabadhii maxaad kor
Laakiin de haddaad hambalyeynayso ood soo dhaweynayso, ku soco.
De horta waxa dhacay waynu aragnaa, maxay ahayd toolay saaka waxa dhacay waynu aragnaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay habarartay Deeqa Weydaaroo maanta hadashay. Halkan fariin baan uga diray: habareer, shaqadaada qabso baan leeyahay, si fiican shaqadaada u qabso baan leeyahay, Deeqa Weydaar. Taasi waa taa. Ta kale, bal fihimi keento barooro taye, bal la keenyo barooro taye, waxay la timaado baynu eegaynaa.
Haddaan xidhaynaa Deeqo, haddaa loo diray, booliis baa loo diray, haddaan xidhaynaa Deeqa Weydaar. Waa sharci darro waxay ku hadashay.
Deeqadooda cidma xidha karta, iyadaa booliise Deeqa Weydaar.
Waa sharci darro waxaan ku xidhnay ee ku hadashay.
Deeqa Weydaar ninkii yaqaan baa yaqaane, wallaahi bilaahi inaan muwaadiniad ka sandheeri jirin. Yaa Deeqa Weydaar hata haddaa xidhaan halkaa qabanaysaan caabiyo, wallaahi inuu dhulgariir idinku dhici. Yaa marka taasaan leeyahay. Marka inantii dee horta la keeniye, bal waxay keento iska barooriso, iska oohisayey. Qayliyown luuqay kasoo laabataba ku qayliyown, walla inaana la daynaya iyada iyo Raxmo yar iyo naagta Farduus la dhaho iyo wala liqe. Dadka kale cidi xumo sheeganayso, laakiin intaa dee damiirka iyagoo annaga nama siina inaanu daynayno, inaanu maxay ahayd tole iska dhaafino, iska sii jeesanayno. Cidna damiirkayga naguma haysato. Raggaygay shalay qowrqowracaysa intay kala doordoorato, cidina kuma cafinayso, cidina kuma cafinayso. Ama iska barooridhe ama ha iska baroorinde.
Anigu waan yaabanahay ilmaadeerayaal, laba isu kay qaban weyday ilmaadeer Hanay, may maqlaysaa?
Xukuumadda weligeedba dabada kaga jiri, miyaanay u baahnayn inay
Maya, inaadan anigu waxay isu kay qaban waayey.
Hee.
Kiiskana iyada saaraysaan ayaa isu kay qaban waayey iyo waxa waddanka idin dhex jooga. Haddaad sharciyad ka hadlaysaan oo aad leediin dambiilaha sharciga lagu xukumo, maxaa sharcigiina u shaqayn waaye kuwa idin dhex jooga ee wixii doonaan samaynaya ee ugu
Caabiyo, caabiyo. Anaa kuu sheegaya kuwaas, caabiyo.
Sawaysaaq kuwaasi.
Maya caabiyo, anaa kuu sheegay horta caabiyo, taas anaa kaaga jawaabay, si fiican anaa kaaga jawaabaya, dhegaha iifo. Taas ay dadku isdhex dhigayaan, isdhinac dhigayaan, waa runta. Waxaa jooga yacni dad badan.
Guuleedu soo qabso, bal kor kaale.
Waxaa jooga dad badan oo maxay ahayd toolay waxyaabo xadgudub ah sameeyey oo saraaxtan ay maanta ahayd inay jeelal markay ugu yaryihiin inay jeel ku jiraan. Taasi waa run. Laakiin caabiyow, cid ayagu waktigooday sugayaan, cidna sanka lagama marmarin, cidna maxay ahayd toolay isagoo maxay ahayd toolay iyagoo iyagu aan cadaysan halkaa dee la soo istago waxay doonaan samaynin, haddana cidna sanka lagama marmarina de inay xataa joogaan iyo in kaleba cidi war uma hayso, ma garateen? Oo cidi maanta caddayn mayso, kuma dhaaranayso.
Way joogaan inta may ka boodanina, way joogaan inta sanka lagaa barmariya baa lagu yidhi 300 ku gal xafladooda.
Hadday joogaan inagu waana
Markaasaa kii maxaabiista halkaa ku xidhnaa hortaagnaa oo ku lahaa tuug weeya alla laayo, hortaada la marmarinayo, waxaan ku yidhi hortaada uu marmarayo u taagnaa. Markaasaa kii lahaa maxaa la qoladaasaan walaalanay meel hebliyo meel hebla soo qabsada, annana halkan aanu qabsanayna dadka leynayay, halkaa inta dhaqaale la siinayo weliba caafimaad loo diray hortaada. Hadda inu sheegaysaa anaan sheegayna saa kuwii ka ugu sugdee inaada iikaada aan idiin dhamay.
Caabiyow caabiyow. Hay.
Kii ugu weynaa ee waxaan kuuri doonayo inuu kursiga ku fulaana madaxweyne kuuya oo kuuri beedka waan kaa laa wadani oo laasacaanooda waxa ku haysataan waa maxay markaa?
May caabiyo, waanu haysanaa gabadhan. Annagu waa gabadhan iyo kuwa kale lamida raxma inta aan kuu soo sheegay kuma noqonaye, waanu haysanaa. Kuwaas aad sheegtayna waktigooda iyo xukunkooda bay sugayaan. Soo waxaad gartay maha? Laakiin annaga ina gabadhi yarayd ee shalay toole halkaas sanka nalaga marmariyo oo loo dabaaldego oo dad intay adimaha
Waa laydinka Ha, wasaaqyadaan idinku jeedi.
Horta dhulbahan oo daacad u noqonayo oo maxay ahayd toolay sida dadka kale Somalilandarka ula sinaanayo. Horta waa habeen xalay tagay caabiyo, aniga taas iga qor 100 sano oo dambe hadday kasoo
Xaasha xaasha xaasha.
Xaasha taas. Horta hadday wax kasta la sameeyo iyo haddii dhigacabyada lasoo daayo iyo haddii dadqalatooyinka lasoo daayo iyo haddii walaliqa lasoo daayo iyo haddii cid walba lasoo daayo, inuu maxay ahayd toolay ula soo noqdo lugooyo iyo maxay ahayd caabiyo ha igu odhan hadhow kelmadda waan ilaaw, waa ku markhaati gashanaya. Lugooyo uu Somaliland ula soo noqdo mooyaane, waxaashaa waduud inuu maxay ahayd toolay daacad u noqdo Somaliland. Qof aan aqoon baa Dhulbahanta noqda, qof aan aqoon ayaa
Walaalayaal, gabadh yar baa qalbada la jebisay, free noo soo qoro bal walaalayaal.
Dee bal adigu waa kaasi, adigu bal Dhulbahanta maalintuu daacad noqdo maxay ahayd tolay caabiyow aniga isoo doon. Maalintuu Dhulbahanta daacad noqday, Somaliland daacad u noqdo, haddii xilalka haddii madaxweyne laga dhigo haadhe, hadday baabi'inta Somaliland ka shaqayn waayaan waxba hay weydiin, because anigu hor iyo dabadayso wadaad iyo mid kale waan aqaana. Dhulbahanta wuxuu galabaan aqaanaa, wuxuu gudaan aqaanaa.
Maanta maba joogaba imika dee, majoritygiisi maba jooga, waa ka halkaa jooga.
Soo lama soo celinaya, soo lama soo celinayo kuwan u soo
Kumana rabin. Dee xagee lagu soo celinaya? May, kuwan waxay u baahan yihiin xisaab xusbi weeye, xusbiga Wadani bay ka tirsan yihiin oo u yimaadeen xusbigooda u yimaadeen.
Weligoodba ha ka tirsanaadaan, laakiin soo dad baa leh maxay haytan waa Somalilander waddankaynu dhisayna waa sida soo maba yaqaan qofku caabi adaan su-aal ku weydiinaya, maxay ayuu maxay ahay toolay ku yaqaanaa? Yacni qofka eeg, axdi waxaa lala geli karaa markuu axdiga yaqaano, markuu maxay ahay toolay wax xidhaan, markuu maxay ahay toolay bilaadantinimo yaqaano ama diin yaqaan ama wax yaqaan. Idinka
Somaliland way soo noqotay. Qool bari iyo maxaan ku idhaahdaa Buuhoodle. Waa la soo celinayaa. Garaadadii baa soo socda, waa la kala furfuraya maamulkii gacan kurimiska halkaa lagu sameynayey. Haddii aynaan sidaa xukuumaddeenu aanay samaynin, marka aynu runta ka hadalno, anigu mucaaradka ugu weyn baan ahay, laakiin.
Xukuumaddu waxa saxsan ay qabanayso haddii waa in lagu taageero, hadday tahay ictiraaf. Inaadan sharafay ilaa in fihiime lasoo xareeyo garaadadii oo dhan. Imanka garaar Mukhtaar baa ku xiga. Nimanka Dhulbahantee Jaacsiyeed Naleeye Axmed ee Somaliland degan waa in lasoo wada xareeyo, in lasoo furfuro. Haddii aan sidaa loo furfurin oo siyaasad lagu furfurin oo maalinba qofka ugu tunka weyn le, imanka inantan timi waa inan siyaasiyada. Kusoo dhigin oo xukuumadda aanay soo xerogelin, de maxaa kale la qabanaya?
Maxamed uu dhegeyso, may maqlaysaa Simaanow? Sidan imika aad u hadlayso, dadka xukuumadda taageera ee gabadha durbaanka u garaacaya u sheegi kari maayaan dadka dee. Marka dadka mamalgacad baynu kaga soo gurnaa hadalka.
May inaad irgacali anigu dee adigu ogto nin Somaliland danaan ahay.
Caafiya, waxay u sheegi karaan jas inay u hanjabaanoo dibnaha u qaniinaanoo waxaan kugu idhi xarakaad sameeyaan, laakiin intaa Maxamed uma sheegi karaan.
Inantan imika inantan qodob baa hadhay. In wasiir laga dhiga maaha, waa in toos loogu dalo golayaasha deegaanka oo leeyahay inantan golaha Laascaanooda deegaanka ayay matalaysaa oo automatically ay u noqoto
Waxay u noqonaysaa, yay la hadlaysaa marka. Wallaahi biyo wejigaa ka dhammaaday tiibaaba.
Oo magaalada Laascaanood matala golayaa weyne halka.
Yay la hadlaysaa caabi, yay la hadlaysaa.
Weliba ku darso, shariifadii waxay tiri, shariifadii imika caaqil baynu ka dhiga, suldaan baynu ka dhigaynaa, suldaamade. Waxay tiri weliba reer bariga idinka dhibaato badan.
Kowdhe marka Anigu advice baan bixinaya inantaa base.
Ha.
Adaa lagaaga dhigaya ku dhow wasiirad, adiga keligaabaa lagaaga dhigaya ku dheh.
Waa in base looga dhigo meesha la yahaa og, maxaan ku dhahaa, budget gooniya loo sameeyo, ay noqoto golo degaan, maxaan ku rahdaa, ay ka bilowdo kow aabaheed ka bilowdo, aabaheed oo shan guuto iyo ama saddex guuto ku haysta meesha salinta la yaho. Waa in la yahay guutada abtiga ee wada jaacsiyaadka u badan, waa inaad soo xarayso, waa inay hoos timaado ninka la yidhaahdo.
Waa kii iga sii horeeya meesha isii xaadhay, maxaad mooday?
Dee haa, waa inay soo xarayso sakan, waa inay ku xigsiiso ninkii laftigiisaba Firdhiye lahaa, Firdhiye la odhan jiray, layaho siyaasadda iyo waxaan ka bax, maxaan ku idhaahdaa, sheerar badan la siiyo Xamar ile, maxaan ku dhahaa, Hargeysa la keeno, dee Firdhiyana uu baayic mushtarkiisa iskaga noqdo. Marka meesha waynu furfuraynaa, waxaynu doonaynaa Somaliland oo maamul kale aanu ka dacal samaysnay inaadeen Xasan Sheikh iyo dadkii foostooyinka nagu soo riixayay aynu ka adkaano. Inaadeer la ballaqo oo nabadgelyadu shaqayso oo inaadeer dadkii isdhex maraan, dee inaadeer maxaa ku jaban iyo in colaada taagnaato waagi baryaba inaan inaga dhimno.
Maxamedow, juhdigan Somaliland geliyay, wallaahi bilaahi tallaahi niyad jabka maanta igu dhacay. Waxaan kugu uri ayaan ku dhaartay Maxamedow, waxbaan kuu sheegayay, waxaan kugu uri meel kastoo magaalada iyada, waxaan kugu uri ay ka jirto maaragtay bandhigyada, waxaan geeyaa cunto free ah, markaasaan intee oo boqol igaga baxa misaan calanka Somaliland, wallaahi bilaahi intaan miiska ka taago ayaan dadka siiya.
Dee inaadeer
Ay gawaadhi baa maraya kuwa yar ma
Ayaan dadka siiya mise calanka Somaliland jas siday u bartaan ayaan siiya. Maanta niyad jab miyaan silay calan dambe baqa.
In armeeya kugu dhicin jabo. Imika waxaan laga shaqaynaya waa wanaag, khaladka dhinaca khaladka ka eegin. Inaad waa la nabada, waa la nabdayaa, waa la heshiin. Adigu waxaad doonaysaa inaad in waagi beriyo dagaal taagnaado dad kale sii dhintaan baad doonaysaa miyaa?
Dagaal isku furteen hadda, dagaalka hadda isku furteen.
Inaan wixii eeg sharafay inaad
Waxaa soo xidhaysateen mooryaantoodii baa soo urursateen mooryaantoodii.
Anigu qodobkaasa kaga baxaya dagaalkii 4 sana imika laga soo wareego ka socda, ma fahanti? Ma waxaad doonaysaan inaynu dagaal kala sii qaadno oo dad reer Somaliland oo isdhalay oo seedi iyo sodonso ah inay isa sii dilaan oo waagi baryaba kugu dhimay oo kaa dhimay, inanka Dhulbahantay xaggaa ka dhimanaya, inan Idoora dhashay kan, maxaan ku rahda, Idoora xaggaa ka imanaya, inan Dhulbahanta baa dhashay, mid buu qabaa.
No. Sit.
Dee ma waxaad doonaysaan dagaalkan ma inuu socdaa? Idinku doonaysaan bareer oo waxaad tidhahdaan dagaalku dagaal aynu dagaalka wadno, nimankan aynu qabsano oo reera reera ha laysu laayo. Eeg, Somaliland iyo bila Dhulbahanta ah dee inaad ma soconayso, way soconaysaa, laakiin Dhulbahanta waa reer Somaliland dee inaadeer. Eeg, qaar baa ah inta majority waa Somaliland. Nimankan Naaleye Axmed, maxaan ku dhahdaa, nimanka layaho Jaacsiyaad oo dhan, nimanka layaho maxaa layahay gala dagaalka qoladooda barkad miyay ahayd? Qaarna de waa Etoobiya sida inagoo kale dee, sida idoorkoo kale. Marka dee in la nabdo oo la heshiiyena anigu khalad uma arko, Fihimana in lasoo qabto khalad uma arko. May fahamtay?
Su'aal markaa uga jawaab dadka ka dhex guuxaysay.
Haye.
Caabiyow, hal kelmada ma ku darsadaa, in adeer?
Haa.
In adeer, anigu waxaan doonayay horta inaan ku darsado niyow waxeen imika dhacay waa inagu dhaceen, laakiin waxaan doonayay niyow waa laynoo soo wada baxayaaye oo maaragtay wixii isku hursanaabaa dibadda inoo soo maraye, intaynu waayaheenna laabta ku haysanno, dabeetana maad aragtay sidii waddanka ilantala falaha inooguma jirtee hawlaheenna aan iskugu dabaridan lahayne aan waxaan iskaga bedeli lahayn niyow, bal fikirkeediina aan rogrogno hadduu Ilaahay idhaa. Aad baan idiin salaamaya, intaasaan ku darsanaya anigu.
Anta kelmadda muhiimka waxa weeye qof walba waayo xagga laabta ku hayso joojiya, bannaankana taagantiina ka qaylinaysaan sidii aad dana kale uga shaqayn lahayd iyo danta uga shaqayn lahaydeenna ka shaqeeya. Saasaan u fahmay. Ku soco Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye halkan maanta la joogo halkeen looga dhaqaaqaya? Ma kula tahay in dhaqdhaqaajin la helayo?
Tallaabada ay qaadaysaa waxaa weeye Fihiime iyo aabaheed iyo ragga kale noocaa iyo ina Cambaashe iyo in ay maxaa ku dhahdaa tuul ka dhigato, waxa tuulka leeyahay furayaasha ama mafaatiix ka dhigato iyaga magaalada degmada Laascaanood u dhashay kasoo jeeda, inay furfuraan dadka siyaasiyiinta ah, maxaan ku dhahaa, culimada, garaadadii u gacan haadiyaan, la hadlaan, meeshii la qaboojiyo, xukuumaddu kabacdi gogol dhigto, maxaan ku dhahaa, nimanka lala heshiiyo, kabacdi maxaabiistii lasoo daayo. Ma fahamtay?
MC waan soo qaban kari, waan soo qaban kari. Waa MC gacanta u dir bal Maxamed, waad u diri kartaa adigu.
Iyagana lagu qanciyo, walaalayaal, maxaad doonaysaan? Somaliland hadda waxay idinka laysay hadeed magdhow haddaad doonaysaan, qac waa laydin siinayaa. Allahuma mustacaan. Ilay dowlad baa ilay dowladoodii iyaga isku dhacay. Eeg, shacab iyo cid isma layn. Haddaad dowladdii magdhab ka doonaysaan, magdhow way dowladdu way idin siinaysaa. Maxaabiistoodii loo sii daayo, kuwiinii xaggaa dowladda ka xidhaana la soo daayo. Allahuma mustacaan. Layaha saami qaybsiga waa laydin kordhinaya, maxaa rabtaan? Dastuurka waa laydin furayaa, albaabada laydin balqaya. Dee xukuumadda ay u shaqayso si daacada oo faylkii hore ee la xidhay ee Cali Khaliif Galaydh kasoo shaqeeyey ee uu odhan jiray walee meel dheer baa laga doonayaa in faylkaa dib loo furo. Dee dadku ay walaala noqdaan oo isdhex galo. Anigu I don't have a problem, dowladdu inay saa u shaqayso, laakiin ha lays hor fadhiyo, dagaal ha socdo, anigu waa kasoo horjeedaa.
Su'aal markaad su-aasha ugu dambaysa, halkan in nabadgelyo laga sameeyaa la doonayaa oo nimadkana intay kaxeeyeen colaadii bay waxay u dhaadhiciyeen dhuuxa oo reeruhu gaarsiiyeen.
Maxaa in la sameeyo? Waa dhagala Igu soo celi.
Haa, waxaan ku idhi halkan aynu degaan iyo qabaa'ilkii geeyey meela socotaa hadda.
Ha, waa ku fahansan, waa ku fahansan.
Halkan markaa waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysa intaan wax kale la qaadin nabadan in salkeeda la xidhaa loo baahan yahay.
Nabadda salkeeda waxaa laga helay.
Marka anigu Nabadan markaa ma qabo anigu siyaasiyiin horta marka hore in korka inta laga soo hadowdilo inay xidhmaysa anigu ma qabo, waa inay hoosta ka bilaabantaa.
Dee walaal, suniga kuu sheegaya waa inay dowladdu gogol dhigto ballaaran. Ma ii fahantay? Gogashaa maxaa laga dhigayaa? Madax dhaqameed iyo odayaal labada dhinacbaa lasoo guraya, sidii la odhan jiray dee caadadu ahaan jirtay guurtii siyaasiyiin, ma siyaasiyiinta xagga naga dhig, madax dhaqameed ah iyo odayaal dee iyo cuqaal, 50 nin iyo 50 nin. Ma fahantay? In maxaan ku idhahdaa xukuumaddanu qarash ka bixiso meel casumadda meel laga dhigo oo maxaan ku dhahdaa Somaliland weliba gudaheeda ama hadday iyagu ku aqbalaan meel kaloo dhexdhexaada, dee la nabdo, la heshiiyo, isu laab xaalnayn oo heshiis hayn in tuul siyaasadeed lala galo, dee waa yar qalloocanta. Wada ka baxay, salaamaya.
Haa, soo dhawaada, yaa kale ku soconaya? Guuleeda ku soco.
Anigu maanta u leeyahay yaa.
Haa, waad soconaysaa baan u malaynaya.
Aad baan kuu salaamayaa niyo. Dee horta waxaan wuxuu ilaa imika yaamahan waxaan waa lagu haysatay kowdhe.
No, su'aal intaad gelin halkaa hal su'aala. Maanta shir xusbi baa shirayay.
Haye.
Oo shirkiisii golaha dhaxa lahaa. Ilaa maanta waan wareegay, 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 meel lagaga hadlayo iyo wax soo hadal qaadayo toole maarag.
Yaa shiray dee? Anuma ma arage, kee shiray?
Ma de xusbigii ka ah.
War maaha, maaha.
Ee xusbiga qaran ahaa.
Ma oo ma oo niyo haddaba la ma aragna wallaahi.
De shirkiisii golaha dhexe ahayd maanta. Markaa dagaalkani waa maxay? Dagaalkani waa mid xitaa lafaa la iska guranaya, waa sidee?
Dee maye, malaa xusbiga miya markaa ma waxaa loo diiday social mediada loo diiday iyo iclaankaa loo diiday miya?
De maxaa loo diiday? Sodigan arkay maaha, waxaaba lagu leeyahay inantiiba ka saameyn badata ayaa lagu leeyahay.
Dee muma dee maya, horta waa la arki lahaa xusbi dee maxay qabsadeen markaa ma shir caadiya buu ahaa mise xusbi golaha dhexe
Wallahi wuu shiraa. Shirkiisii de shirkii de golaha dhexe, shirka golaha dhexe sodiga yaqaana.
Dee shirka golaha dhexe inaan misma qariye ee dadka oo dhan baa maanta oo dhan mawjadii bay arki lahayd, dadkii hadla hadlay mawjadii bay arki lahayd, waxba kama jiraan, waa been.
Dee waa kan Shirkii golaha dhexe bay qabsadeen oo waxaan ku uri maanta war hebel yaa doortay, waxaan ku uri gacanta loo taagtaagayo. Miyaad aragtay wax sheegaya?
Waa been, waa been iyo waa been iyo waxba kama jiraan baan u malanaya.
Qadsan bilaa waa iga dhab, waa kan qadar kaa sareeya, weydii.
Oo markaa haddaa meeda meed social media meesha waxba kama jiraan meeshani.
Jiraana. Dee waa waxaanaynu garan lahayn social media qarqiye shooqalaa loo qayinay. Anigu ilaa habeen horba kula war waxbaa jira.
Haa, yani waxaa lala dagaalamaya xusbiga miya?
Dee haa.
Dee hana yaabay, dhegii bay nagaga waaleen ba ilaa shay toban ma xitaa
Saa tahay niyo.
Ma uga baxdaa maanta social media ba meesha dadka ma garanaysaa inaan baatame inaan tibaa dadkii waa la iska hor keenay. Ilaa waxaan arkay xitaa kiin Cumar Doole dhukuraa, ma garanaysa ya oo kale. Wallahi ilaahay
Ilaa habeen horaan idinku lahaa war maxaa waxaan looga jeedaa buunbuuninta inta, war xaggee wax u socdaan? Ilaa habeen hore anigu hareerahan eegay.
Wallahi niyo waxaan u malanayaa maxaa gudaha ku doonay.
Ninkaani kabtan baad soo qabtay, kabtan baad war kabtan oo soo qabsan bal minu dagaalka meel xun buu marayaa, Allah yasiray. Kabtan oo soo qabsay inaade yaa waa maxay nimankan maanta shirkooday qabsadee haddana islaan dhaga.
Caafiya manaashirkaasi ma jirin maante.
Wallahi wuu jiraayo bilaah, waxaa lagu qarinaya qabanqaabadii shirkoo dhan islaanta yare arrintan lagu waalay xukuumadda waday.
Horta caabiya walaa maxay la barooranaysa? Bal su-aasha iga jawaab, maxay xasuusatay? Ma raggay laysay?
De manaa garanaya me waa kheyra shabaab baa lahaa. Dadka social media ku jira inaad arag waa bixin degmaanaan, miyaad saa ogeyn?
Wallaahi caabiyo isma caabiyo beri beri baanu islayna hablo yara anagoo oo iskuulka de berigii Qoryaale la joogay, ilmo Nuux Siciid ma garanaysaa, Dahabshiil adeerka u yahay.
Qadan bay isku qeyroodeen, islaantii qadan qaran bay isku qeyroodeen.
Haa wallaahi ayaanu isku macaamad ahayn, markaasaanu isdilo masaa 100 dhegadood lay qoray, 100 dhegadood, boqolkii inta layga jaray baa laygu yiri gabadhii haddaba dhunkoo raali geli. Anna gabadhiiba gacanta ii soo taagto, gacantiiba waa goostay, dheged baa laygaga furfuray. Weligay ra'yigayga ma bedelo, weligay meel baan taagnaanaya, laakiin dadkan daqiiqadii walba wejiga waa yaabanahay anigu. Yab, wallahi waa cajiib.
Gabadha miyaad ka gardareed markii hore?
Ee ayada iga gardarayd, markaasaa laygu yiri raali geli inta 100 dhegadood layga jaray, laakiin waan dilay.
Ninkani Doqonsana nin macallimiinta wadankii joogta inaadan waa wax qaldan ba inaad ilmo yar inta laga 100 dhigood ku fanaya.
Weliba weliga
Walaal caabi oo shirku xaguu ka dhacay? Warka iigu celi.
Ka dhacay.
Maxaa la doortay markaa? Ma xubnihii miyaa golaha dhexe?
Xubni golaha, haa, golaha dhexe.
Dee ma dee xaggeen ka eegaa? Waa barnaamij oo asaleyle xusbiyada anigu qudheed waxaan diiday iyo xusbigaan ku biireen.
Dee waxaad ka egtaa iminka ama kaah gal ama waxaad gashaa maxaa lagu yidhaahdaa MMTV.
Aniga xasaabta ma kala jeceliye, waxaan doonayaa midaan meel sallaan ka qabsado doorkan maanta.
Dabkii halkan aan idinka saari lahay, dabkii baa iga dhacay moogto, dabkaan geliyey.
Waan gartaa.
Odagayna xaashiyo keligii meel fadhiya baa iga soo horbaxay oo kule oo gacanta yaa gacanta taagay, hebel yaa gacanta u taagay leh.
Aniga malaa shirkaas ma dhicin, waayo ma arag in adeer.
Wallahi wuu jiraa.
Ilaa shayta waxa arkay.
Khadarow soo bax. Khadarow soo bax.
Ya Khadar u dhibaa, Khadar baa inaga wargaleen xaggaas. Ya.
Aniga waan ku salaamay.
Baan kuu salaamay, Khadar.
Maxaa haysaan? Maxaad samaynaysaa ma?
Khadar, waxaad noo sheegtaa xusbigii Kaasoo maanta ma ahayn shirkiisii?
Maalintiisa hor waa.
Yaa maalintii shirka la furayo dee.
Intaa guddigii baa jooga, guddigii asxaabtii Guddigii asxaabtii ururada Jooga.
Markaa dee u sheeg u sheeg Guuleed. U sheeg Guuleed. Guuleed u sheeg.
Guddiga asxaabtii ururada jooga oo waxaa laga qaadaya liiskii golihiisa dhexe ayaa laga qaadayay oo loo dhiibayay guddiga ururada iyo diiwaangelinta, ila isagu iminka ugu horeysa xisbigiisa golaha dhexe, shirkiisii golaha dhexe u horeeyey. Marka kuwa kale hadee goor ma yimaadaan guddigu, laakiin iska kor joogo, laakiin isagu waa yimaadeen maanta. Guddoomiyihii baa yimi de, warqadii waa loo dhiibay guddiga dhexe, waa loo dhiibay xeerarkii, waa loo dhiibay xisbiga, waxaasoo dhan oo la dhigo loo dhiibo guddiga ururada iyo asxaabta qaranka ayaa loo dhiibayay. Dee inan taayir baa ayaa ka saameyn badatay xisbiga maanta.
Maxaa ku dhacay maanta xusbigaa dhan ee shirkiisa qabsanayay? Warbaahintii kumaynaan arag. Xukuumaddu waa maxay dagaalkan cidiya ku dagaalankahay?
Inan taayir ee Fahima ayaa ka badisaba xisbigii dhammaaya ka ayaa ka saameyn badatay, cid ogi ma jirto. Ya guddoomiyihii dhammaa keligii waa fadhiya meesha, isagaa qof walba lahaa ayaa doortay guddoomiyaha golaha dhexe. Hebel ma u doorateen? Haa. Xogayaha guud hebel ma u doorateen? Haa. Soo tiriya, imise weeyaan, imisaa diiday, imisaa ka aamusay. Guddoomiyihii dhammaa baa lahaa waxaa. Xitaa wuxuu garan waayey guddigii abaabulka ee waxaa qaban jiray xisbiga hadi goor ya xisbiyada u qaban jiray. Marka xisbiguna wuu ku cusbaa maanta, marka halkaasna waa ka yara shaqadaasna waa ka yara dhinayd, laakiin isagaa buuxsaday dee. Xisbigii dee magacii loo qaaday unbuu maanta buuxiyey. Qoladii xisbiga soo saarta waxay tiraa berigii in UCID hanoo noqdo, marka UCIDkii wuu noqday. Marka waxay noqdeen Faysalun tagadii Faysale dee uu sidan jiray xisbiga. Marka imkan Maxamuud baa sita. Intaa weeyaan, wax dhibaato oo kale ma jiraan. Maxamuud unbaa dee meel walba ka hadlayay, wuu ku jiraa dee ninkii doonayaa yaa maanta wararka wuu ku jiraa, laakiin de waa laga saameyn bato, war looma hayo, qoladaasaa ka saameyn badatay. Yaa cambar yaa gabadha qalasadee lasoo qabtay dee cambar bay ahayd soo xaaridee. Yaa baalka nibiriga la yirahdo ayaa waxa la yidhi cambar baa laga helaa, marka marmar buu soo caariyaa. Dee ninkii markaa hela waa taajiraa. Marka maanta dee waa taajirnay qoladeenii reer Somaliland, yaa doon bay inoo soo caariday.
Khadarow, waxaad iigu noqotaa oo kale, shalay saddex nin oo isag taagan baa jiray oo aad lahayd mid baa dhegta wax loo saarayay. Wararkii lama soo dhigin, maxaa lagu yidhahdaa, meelahooda lama soo dhigin. Ma warar hore lagu soo celiyo waa wararkani, mise shalay waa war loo shirayay buu ahaa Somaliland?
Maya, shalay buu dhacay, shalay buu dhacay. Shalay markaan uu ku jiray in uu ku jiraa, wuu ogyahay in Guuleed koley isaga tifiyada Carabta uu dhegeystaa. Alxadas buu ku jiray, Alcarabiya buu ku jiray.
Bareefad baad gashay, Xamarow, soo qabso, gacanta soo taago.
Alcarabiya ku jiray, Alxadas buu ku jiraa. Koley Guuleed wararka Carabta uu dhegeystaa. Waxa weeyaan nimankii shalay noo shiray Masaarida iyo Eritrea iyo Soomaaliya, saddexda wasiir arrimo dibadeed iyo nin Maraykan, nin Carab asalkiisu yahay Urdun oo laakiin Maraykanka ugu magacaaban Carabta iyo Bariga Afrika ayuu ugu magacaaban yahay, weliba la taliyaha madaxweynaha weeyaan Donald Trump. Nimankaas waxay yidhahdeen kama shaqaynayaan jaamacadda intaa yare, dee qolada badda mooyaane cid kale badda ma soo faragelinayso, badda cas annagaa iskale. Laakiin wararka maanta ugu muhiimsan waa Xuutiyiintii oo ku dhawaaqday inaan Sacuudigu isticmaali karin badda cas. Taa weeyaan ta maanta muhiimka ah ee ay ka mamnuuceen inaanay maraakiibta iyo diyaaraduhu midna aanu isticmaali karin badda cas. Diyaaradaha geeska Afrikana badda cas bay maraan marka imika aad raacaysa, xitaa Addis Ababa markaad ka raacdid diyaaradda Markaad Yurub ku soo socotid, waxay kula maraysaa Badda Cas, halkaasay ka wareegaysaa, waxay soo maraysaa Israa'iil meel yar oo u dhow, halkaasay ka soo gelaysaa Yurub. Maalintii dhoole aan soo raacay, say halkaa noola socotay ba Denmark Uster aan ka soo degnay ya Fiyaana sanu xaggaa barigaa usoo maraynay. Markaa bariga baddaasaa la isticmaalaa. Markaa diyaaradahan waan ka joojinay meelaan Sacuudiga, maraakiibtana waan ka joojinay, mana marayaan beer Badda Cas Xuutiyiintu. Maanta warkaasaa ugu muhiimsan, wararkaasina way jiraan. Ninkaa dhegta wax lagu sheegay, ninka gaarsii baa layidhi in xitaa shalayto waraysi laba qofoo doodayo, nina naagina Masar ahayd, nina Etoobiyaan ahaa. Waxaa laga hadlayay badday ahayd. Markaa waxay lahayd, adigoo Etoobiyaana sideebaad badda Cas u isticmaali kartaa? Isna wuxuu lahaa, haddii aanu Somaliland la heshiino waan isticmaali karnaa, iyadoo xalay Somaliland cidima aqoonsana, markaas ayaad u isticmaali kartaa. Dood bay ayaa xalay oo dhan falanqeynayeen, dood ba ayaa TV gu qabtay, kolba qof baa wax la weydiinayay. Marka meesheeni waa loo soo dhigtay, gaal iyo islaam meesheeni baa la doonaya ya.
Waxaad leedahay meeshan markaa dhanqaraa looga soo biradhaansadaa.
Ka fogba Dhanqare, Dhanqare ka fog ya, Dhanqare ka fog, meel ka fog baa laga soo dhiyaandhaansaday. Turkigu adiga arkay meel walba wuxuu ku leeyahay annaga waxaa nooga xun aqoonsiga Somaliland baa ayaa wax walba nagu ah danahaygii aan ka lahayn Geeska Afrika. De markaa meesha waxay noqotay meel aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay, oo gaal iyo islaam ba u baahan yihiin. Ya, meesha herbadaas baa loo baahan yahay. Marka maanta
Qaaradaha adduunka oo dhan bay isku xidhaa, Khadrow, meeshan dee ilaa Australia ka cabaada.